Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraakiibtii iyo doomihii tirada badnaa ee 46da ahaa oo xaalad halis ah oo degdeg ah hadda ku sugan, maxaa yeele maraakiibtii Israa'iil weliba mid weyn ayaa sidan inta u dhaafo biyo yacnihi hir ku kicinaya. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Imisa qof ayaa saaran? Sidaasoo kale gargaar ma helayaan? Israa'iil maxay qorshaynaysaa? Ayagana fiidiyoda ay soo duubeen dhammaan ayaan wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Waa arrin aad u culus, hadda ayay arrintaa dhacaysaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Taalibaan xiritaanka ay xirtay internetka iyo saameynta uu yeeshay. Aanse ku bilowna hal mar safiirkii South Africa ee Faransa u fadhiyey ee shalay laga helay meydkiisa qolkuu ka deganaa hoteelka. Hadda akhbaarta soo dhacaysa taqriiban 15 daqiiqa xilliga aan duubayo waxay sheegaysaa safiirkaasi inuu ahaa hogaamiyihii gudbiyey, weliba ninkii ugu cadcaddaa, interviewdana bixin jiray ee gudbiyey dacwadii ka dhanka ahayd Israa'iil ee loo gudbiyey maxkamadda ICC. Wuxuu ahaa safiirkaasi qofkii ugu adkaa marka ay noqoto asaga iyo markaasi wasiir ku-xigeenka South Africa, oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddan ula jeeda ee South Africa, iyo asaga iyo guud ahaan looyarada. Marka almuhim, arrintan haddeertan far badan ayaa ku taagan, calaa mas'alna waa la saarayaa. Macnaha qof caafimaad qaba, normaal ah, qolkiisa galay ayuu ahaa, cunto soo cunay, soo casheeyey, caadi, wax xanuun ah iyo wax dhibaato ah laguma sheegin. Waxaa dhacday waa maxay? Waa meyd qolkiisaa loogu tagay. Shaki badanaa marka hadda jira. Maxaa kuu muuqanaya? Muu aragtaa Israa'iil inay beegsanayso sida la leeyahay, dadka qaarkiisa ay leeyihiin, yani goodigii ay goodisan ay ka dhabaynayso oo ah haddaadan ka laaban, haddaadan joojin, balaa idinku dhacaysa kada, oo hadda jaa ay bilowday hunt down, yani inay ugaarsato, saasoo kale maku muuqataa? Dhinaca kale, madaxweynaha Colombia oo hadda daba dhiganaya Trump, waxaan dhihi karaa taqriiban markan waa markii toddobaad sideedaad isbuuc gudihiisa ah. Waxaan hadda lagu tilmaamayaa Erdogan waagii yaa xusuusta uu aadka active ku ahaa Israa'iil, macnaha uu habeen imaana ku taagnaan jiray, Faransa uu indhaha farta ka gelin jiray, Maraykan uu isku taagi jiray. Tabtii hadda waxaa arrintaa bedelay waa madaxweynaha Colombia. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu 100% mas'uuliyaddeeda qaadaya kuna jira leysmada la leynayo reer Gaza, xasuuqa ka socda. Trump waa complicit, macnaha gacantiisa dhiigay leedahay oo ku jira oo khabeerata kama baxsana. Wuxuuna leeyahay waana in dabcan cidda la maxkamadeynayo ama xabsiga la gelinayo asana lagu soo daraa, waa madaxweynaha Colombia. Dhinaca kale aan u imaano Taliban iyo waxa ay dabcan samaysay. Guud ahaan Afghanistan internetkii way ka xirtay. Waxaa la leeyahay meelaha qaarkiisa oo ayaga ahaan ay isticmaalayaan way furan yahay internetka, laakiin sida loo badinaya la leeyahay warbaahintan ay sheegayso in guud ahaan adiga waddankii laga xiray. Arrintaa marka waxay dhalisay shacab tiro badan xuduudaha markaasi Afghanistan uu leeyahay dalalka uu la wadaago dhinaca Iiraan inay isku shubeen, xuduuddii ay istaagan yihiin, dhinacan kale Bakistan inay aadeen. Maxaa yeelay hadda internetkii caalamka hadda aan ku nool nahay waa nolosha ibni aadamka waxyaalaha ay ku tiirsanta uu ka mid yahay. Sidaa darteeda way xirtay. Sabab dabcan hadda la sheegay oo ay u xirtay ma jiro, sabab la sheegay ma jirta ilaa haddeertan. Sidaasoo kale muddada u xirnaanayn lama sheegin. Kolley waa laga yaabaa xaalad amni iyo wixii lamidka inay u xirtay. Xataa waa laga yaabaa inay totally ay laga yaaba inay joojiso, sida hadda North Korea oo kale, internet iyo adduunkan iyo lama socdaan dadkeeda. Waxay nool yihiin qarnigii adduunaad, yani oo intaasoo sano, taqriiban 50 sano xataa ma dhahayo, 60 sano meeshay ummadda joogtay ayaa lagu tilmaamaa reer North Korea inay nool yihiin. Gawaarida isticmaala hadday noqoto, nolosha ay ku jiraan, labiska ay labistaan, yani qaab fakarkooda, wax walba. Marka almuhim, Afghanistan lama mid ahan oo waa dad horumarsan oo mutacalimiin ah oo haddee nacam dhibaatada anaga nagu dhacday ha ku dhacdo oo dagaaladan iyo weliba hanaga darnaadaan ayaga. Siday ahaataba, almuhim saameyn culus oo aad iyo aad yani negative ayaa lagu tilmaamay inuu ku yeelan doono haddii gebi ahaanba la xiro internetka dhinaca.
Our global Sumud Flotilla right behind me is the military vessel. They are intercepting us right now. We do
Xilligii salaada subax ay soo dhoweed ayaa markab ka mid ah maraakiibta waaweyn ee Israa'iil wuxuu sameeyey in uu sidaa intuu xoog macnaha ugu agmaray, kadibna hir uu ku furay, hirkaasoo sababi gaaray in doomo badan ay quusaan. Dhinacan hal mar ila fiiriya isagana. Waa kaasaa markabka, ayagana waa kuwan halkan ay saaran yihiin markabka halkaas.
Almuhim, waxaa saaran oo lagu tilmaamaya dadka guud ahaan ay saaran waa 1000 qof ayaa la leeyahay. Horta way saaran yihiin, waana ku dhowaad 50 maraakiib iyo doomo isugu jira, 40 iyo ku dhowaad 50, yani 46 sida caadada ahayd waa sidaas haddii aynan wax kale ku soo darsamin. Su-aasha laakiin isweydiinta waxay tahay, markabkii ciidamada saarnaa ee Spain ay tiri waan ku soo daray oo waan soo diray, aawa isaga? Dabcan xoogaa waqtiga u dhexeeyey xilliga uu soo baxay, xilliga qoladan ay soo baxeen. Ayaga hadda already waxay ku dhow yihiin ama aad iyo aad yani ay ugu siganayaan inay galaan xuduuddii dhinaca iyo Gaza. Nacam, international waters ay ku jiraan weli, biyaha caalamiga ah, laakiin xuduudda Gaza macnaha siday ayaga doonayaan waa sidaas inay aadaan, ay tagaan. Israa'iil marka waxay samaysay, u diyaarisay 600 oo askari ay diyaarisay. Hal mar haddaan idin tuso, weliba kan xoogaa aan iftiinka gaabiyo. Nacam, 600 oo askari ay Israa'iil diyaarisay iyo military badan, qoraalada ee wariyaasha ay soo gudbinayaan marka, iyo military iyo sidaas oo kale. Militariga marka laba u kala baxaya: kuwii militariga caadiga ah dagaalada loogu talagalay kow, iyo badda ciidamadeeda, ciidamada badda ee Israa'iil. Waxay diyaarisay sidaas oo kale ambalaasyo kala duwan iyo isbitaallo oo standby la geliyay, lacalla hadday dhacdo qoladan in macnaha adiga dhibaato iyo dhaawac gaaray. Ilaan ayaga ma dagaalami doonaan dadka markabka saaran ama maraakiibtan iyo doomaha saaran ma dagaalami doonaan. Wayna sheegeen, waxay annaga gacan ma qaadayno. Marka waxaa laga yaabaa in case haddii dee la isku dayo in macnaha la qabto ama ay macnaha la jiido oo kale, ay is adkeeyaan, waa laga yaaba qolada ciidamada Israa'iil inay u juciyaan oo ay garaacaan. Wayna dhacdaa, waa tii hadda kahor dhacaysa, yani in mid asagoo la jiidaya intuu xoogaa is adkeeyey, kadibna laba intay isugu tageen ka xoog bateen, kadibna adiga xoog intay usoo gujiyeen, kadibna derbiga uu ku dhufsaday madaxa, taasoo isbitaal markii loola cararay. Almuhim, dhibaato badan ayaa dhinaca laga baqayaa. Marka waxa ay u qaybiyeen laba koox ama laba si maraakiibta ama doomaha dheh. Qaarna sida la leeyahay Israa'iil waxay qorshaysay inay yani quusiso, ay sinkiso, qaar kalena ay dabcan la wareegto, ayada milkiyaddeeda ay la wareegto. Dhinaca kale waxaa loo kaxayn doonaa maraakiibta la qabto dhinaca ay xuduudda, yani xuduudda aan dhihina ii sheege, dekadda Ashduud. Dhinaca kale dadka labaa loo qaybin doonaa: kuwa diyaar u ah hadeertaan marka la dhaho soo dega, hadday soo degaan oo markabka Israa'iil ciidamadooda ay raacaan ayagoonan loo soo macnaha gelin ama xoog lagu kaxayn, kuwa diyaarka ah waa la qabanayaa, waxaa la geynayaa si toos ah Ben Gurion airportka la geynayaa. Kuwa adkaysta ayaa haddana laba u kala bixi doonaa. Kuwa adkaysta qolada marka kuwii hore soo laabtay si gaar ahaan loola macaamili doonaa, waa maxkamad gaara la saari doonaa sida la leeyahay. Kuwa aanan hore usoo laaban, macnaha hore oon u imaan oo hadda soo laaban, ayagana dabcan oo markaasi cusub yacnihi, haddii ay iskacaabin sameeyaan ayada maxkamadda dabcan la saari doonaa. Haddaynan samayn sidaas oo kale oo marka adiga dhab lasoo siiy ay ogolaadaan, ayagana waa la musaafirin doonaa, laakiin hal maalin ilaa iyo kada xabsi ah waa laga yaaba in macnaha la geliyo. Waxa hadda socda marka la fiiriyo sida markabka uu samaynayo, qoladan waxay leeyihiin marka waxaan ka baqaynaa doomaha qaarkooda ee iska tabcaanka ah ay wataan, qaarna waa kuwo fiican ay wataan, laakiin mar walba markab haddee diyaarsan oo military uu wato wuu ka adag yahay qoladan waxay wataan. Sidaa darteed waxay leeyihiin caalamka waxaan ka macnaha baryaynaa oon ka codsanaynaa inayna soo gaaraan, maxaa yeelay maraakiibteena ama doomaha aan wadanno waxay ku siganayaan qaarkood inay gadoomaan. Waxaadna ka arki kartaa dabcan qaylada ka dhacaysa.
Behind me is the military vessel. They are intercepting us right now. We do not know how they will intercept us. I can currently only see one big military vessel. They have their lights off. We are in position right now.
Kaasi waa ka kanna u fiirsa hadalladooda. Waxay leeyihiin war isdejiya, isdejiya, oo macnaha yani waxaad aadaysaan ikaadi, ha ordina, soo kaca, soo kaca, meelaha qabsada sida ay leeyihiin. Wake up, yani meelaha qof walba ku dhega oo derbiga qabso oo meelaha kuu dhow qabso, maxaa yeelay hiraa lagu furaaya hir. Macnaha si fiican looma arkaayo, laakiin hir ayay ku furaayaan. Waa hadaladooda oo markaasi xataa si fiican loo maqlayn, laakiin qoraalkii ayaa ku qoran. Marka vuf marka lagu soo siiyo hirkii wac oo u tago oo ku dhaco doontii, waxay ku siganaysaa inay gadoonto oo kale. Marka halistaasaa jirta xaaladdan hadda dabcan aan hadlayno. Kolley xilliga hadda lasoo gudbiy hadalkan taqriiban hal saac ilaa iyo hadda weeyaan inta macnihii muddada hadda. Marka waxaa laga yaabaa inta hadda aan duubayo inay arrimo kale xataa ay soo kordheen. Marka aan fiiriyo lacalla Haddii arrin kale oo soo korortay cusub ay jirto, gaar ahaan wayna soo kordhaysaa hadda dabcan. Inkastoo ogow xilligaasi waxa ay isu jiraan meesha xuduudda ah ee Gaza iyo ayaga meesha ay joogaan 100 ilaa iyo 120 mile ay weli usii jiraan, taasoo macnaheeda yahay biyaha caalamiga ah, international waterska la dhaho, ayay joogaan. Israa'iil ayadaa ugu tagtay, taasoo caalam ahaan yani sharci darro loo yaqaano, laakiin hadda Israa'iil sharci darro iyo yani ma ayadaa xeelisa. Nacam, waxaan u jeedaa Israa'iil oo soo gelinaysa in ay laazim tahay inay isdhiibaan. Nacam, ayagana qoladiina waa kuwaana.
مطلقة تهديداتها ومؤذنة بالموعد الذي
Ha, macnaha mayga samacado waaweyn ayaa lagu shiday, laleeyahay dhibaato la'aan isdhiiba, gacmaha kor u taaga, markabkaa idiin soo dhowaanaya soo fuula. Macnaha almuhim adinkoo la idiin soo gaarin isoo dhiiba. Ogowna caadiyan way sameeyaan, qoladanna way adkaysanayaan. Marka macquul ma taha inay isdhiibaan sidaa fudud? Waa su'aal taalla. Insha Allah tacala videoga xiga ayaa Ilaah idankiisa waxaan ku faahfaahin doonaa arrimihii soo kordhay, jawaabtii Xamaas laga soo waqtiga loo qabtay iyo guud ahaan.